Maanta halkaan usoo fadhiistay Malaysia iyo Soomaaliya, maciishada Soomaaliya iyo Malaysia, keebaa qaalisan?
One spaghetti, for example, one spaghetti, $2.
$1.
One water, One half, one glass of water.
Water, six. $1, 1.5.
One, not half, 1.5. So you are drinking good water.
Okay. Spaghetti is cheaper than water. Spaghetti $1, Water 1.5 dollar.
Spaghetti $1. 1.5. So it's high.
Yeah. Mineral packed water.
Good, yes. But spaghetti is 1.5. But spaghetti and water, if you only use 2.5 only.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga adduunka meel kasta ka joogtiin, soo dhawaada channelka naga fiirsanaysaan waa Kaltuun Kaafiya channel. Subscribe weli ma saarte? Weli ma saarin miya? Oo kusugaa wax yariis. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa saartay. Maanta halkaan usoo fadhiistay inaa idinla wadaago Malaysia iyo Soomaaliya, maciishada Soomaaliya iyo Malaysia, keebaa qaalisan? Maciishada waa sii kala qaadqaadeynaa. Maanta waxaa ka hadleynaa maciishada oo maqaaxida, restaurant markaa tagtid, iyo Malaysia restaurantigiisa. Labadaas maciishadood ayaa isla barbar dhigeynaa. Maxay kula tahay qiyaastaada, Malaysia iyo Soomaaliya maciishad ahaan markii la dhaho restaurantiya la tagayaa, keebaa qaalisan? Adiga maxay kula tahay? Waxay kula tahayba mid ka qaalisan hadeertaanba commentiga kusoo qor. Inta aan u gudagelin in aan ka sheekeeyo Malaysia iyo Soomaaliya maqaaxidahooda midda qaalisan oo kusugayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix oo soo qortaa umaleynaya hadeertaan. Marka nasiib wanaagsan, waxaan rajeynayaa ina aad sheegtay midka qaalisan Soomaaliya iyo Malaysia, labadaaseyto maqaaxidooda ama restaurantigooda mid ka qaalisan inaad sheegtay oona ku guuleysatay ayaa rajeynayaa, insha Allah. Meeshaana waraaq kusoo qortay, maxaa yeelay taleefonka kaleeto yariiska ah haystay uuba iga dhumayba, meel uu celiyo dhul galay waa waayay, ana meelaa ku sheeg waa waayay, taleefonkaygale kasoo qoray. Marka dhinacan waxaa igu qoran Malaysia, dhinacan waxaa igu qoran Soomaaliya igu qoran. Restaurant, maqaaxi oo waxaa tagtay Malaysia ku taalo, maqaaxidaha caadiga ah aad tagtay mid ka mid ah maqaaxidaasito, adigoo keligaada ah waxaa ku cunteysay 13 ringgit oo u dhiganto $2.72. Keligaada aa ku cunteysay. Maqaaxi Soomaaliya ku taalaa tagtay oo caadi ah oo dadka dhan ay ka cunteeyaan, waxaa ku cunteysay 14 ringgit iyo 35 senti. Malaysia waxaa ku cunteysay 13 ringgit oo u dhiganto $2.72. Soomaaliya maqaaxideedana waxaa ku cunteysay 14.35 senti oo Malaysiyaanka lacagtiisa u dhiganto $3. Soomaaliya waaya $3 ku cunteysay, Malaysia $3 ma gaarin. Waayahay, maxaa tagteen adigii saaxiibada ama adigii saaxiibkaada ama maqaaxi isku raacdeen? Meeqa ku cunteynaysiin? Marka Malaysia waxaa ku cunteynaysiin 100 ringgit. 100 ringgit waa maqaaxi qaali ah yaa ayaa tagteen adigii saaxiibadaada, waxaa ku cunteyseen 100 ringgit oo dhiganto $25. Maxaa tagtay maqaaxi ku taalo Soomaaliya, waxaa ku cunteysay 71 ringgit 30, 71 ringgit 76 senti. Halkaas Soomaaliya ku raqiisan marka keligaa tahay iyo marka laba qofood tihiin. Waxaana cunteen cunto, cabitaan iyo salad ama wax kaleeto aa cunteen, $15 ku cunteyseen, waa Soomaaliya. Waayahay, waxaa waaye kuwaas cuntooyinka caadiga waaye, normal food waaye. Laakiinse waxaa aaday maqaaxi oo sida McDonaldka oo kaleeto camal ah ama McDonaldka oo kale u dhiganto oo lagu cunaayo hamburger iyo waxyaabahaasito lagu cunaayo. Malaysia markaa maqaaxidaas oo kaleeto tagtid, waxaa ku cunteynaysaa 18 ringgit, 18 ringgit ayaa ku cunteynaysaa oo u dhiganto $3.76 oo dhigantaa. Laakiin Soomaaliya waxaa ku cunteynaysaa hamburgerkaasito 23 ringgit iyo 92 senti oo u dhiganto $5.
Hamburger $5 aa lagu cunaa Soomaaliya. Cuntada caadiga ugu soo dhaweeyaaba lacagtiisa waa qaali ah. Waayahay, midkaneeto waxaa waayey wax anaka diin ahaan wadanka Malaysiana waa wadan muslina waaye, wadankeena Soomaaliyana wadan islaana waaye, laakiinse haddana saasoo tahay wixii meesha lagama mamnuucin wuu yaalaa. Waxaas maxaa waaye? Waxaa waaye qamriga. Maxaa laga helaa maqaaxidaha waaweyn, soo maahan? Qamriga oo wadanka lagu sameeyey. Wadanka Malaysia qamri lagu sameeyaa jiro, wadanka Soomaaliyana qamri lagu sameeyaa jiro. Waxa waaye runta waaye, moogtahay? Qamriga wadanka lagu sameeyo half literka waxaa la gadaa Malaysia waayaa 15 ringgit oo u dhiganto $3.14 ee u dhigantaa. Wadanka Soomaaliya qamriga wadanka gudihiisa lagu suubiyo meeqaa la gadaa, mataqaanaa? Half literka waxaa la gadaa 47 ringgit iyo 84 centi oo u dhiganto $10. Acuudu bilaayo, $10 waaya half literka, 0.5. Qamrada wadanka la keeno ama wadamada kale laga keeno oo la soo geliyo wadanka, caaga yariiska ah oo 0.33 liters u dhigmo yaa waxaa la gadaa Malaysia 20 ringgit, $2.46 u dhigmaa. Wadankeena Soomaaliyana waxaa la gadaa 71 ringgit 76 centi oo u dhiganto $15. Fiiri, wadanka Malaysia qamriga la keeno waxaa la gadaa 2 ringgit 46 centi. Kan wadanka lagu suubiyo, ma aragta, aaba ka qaalisanba. Kan wadankeena Soomaaliya la keenana waxaa la gadaa $15 aa la gadaa. Dhala yariis eh, caag yariis ah aa $15 la gadaa. Allahuma najina. Ilaahay qamriga ummadda ha ka madoobeeyo, Soomaaliya, Malaysiya. Wixii muslin oo cabaayo. Horta Malaysia maba la ogolaba qof muslin oo meel qamri ka gadanayo haddii la arko, waxaa waaye waa la ganaaxa, waa la ciqaaba. Xataa meelaha oo ma tegi kartid oo qamaarka laga gato, waraaqay qamaar meela laga gataa jiro. Haddii lagugu qabto adoo muslin oo saan u xijaaban, waxaa tahay baxaraa ku jirtaa, halis baa ku jirtaa. Maxaa u gudbeynaa? Coffeega. Qaxwaaba rabtaaba inaad dalbatid, cappuccino, cappuccino, cappuccino rabtaa inaad dalbatid. Waxaa waaye isagana caaga yariiska ah, regularka, regular aa la dhahaa Malaysia. Mid waxay ku dhahaan large maaragta mise regular, midka normalka ah oo mediumka oo caadiga ah, sizeka caadiga ah. Malaysia waxaa la gadaa 11 ringgit 78 centi oo u dhiganto $2.46. Soomaaliyana waxaa la gadaa $5, 5 ringgit 58 centi oo u dhiganto $1.17 dollar ah. So marka cappuccinoga Soomaaliya waa raqiis, so cheap waay. Maxaa u gudbeynaa? Coke ama Pepsi, Coca Colada Soomaaliya iyo Malaysia keebaa qaalisan? Coca Colada caag yariiska ah ama qajacelaha yariiska oo 0.33 liters u dhigmo waxaa la gadaa 3 ringgit iyo 27 centi Malaysia oo u dhiganto $68 oo centi ah, $0.68 cent waa 68 centi. Soomaaliyana waxaa la gadaa 3 ringgit 47 centi oo u dhiganto 73 centi dollar. Cent waa lacag yanis waaye, quruurac waaye. Biyaha cabitaanka Malaysia waxaa la gadaa 1 ringgit iyo 87 ya ringgit. Waxaa waa caagada yariista ah, waxay u dhigantaa 39 centi. 39 centi waa taqaanaa mahano? 39 centi. Marka Soomaaliyana biyaheeda waxaa waaye 1.75 ringgit waxaa waayey oo u dhiganto dollar ahaan 37 centi dollar u dhiganto. Halkaas waxaa u gudbaynaa restaurantiga. Marka haddii oo laisla barbar dhigo Soomaaliya iyo Malaysia restaurantyaashooda, keebaa qaalisan? Waxaa qaalisan Soomaaliya restaurant markii laisla barbar dhigo, maqaaxi markii laisbarbar dhigo yah, waxaa qaalisan, percentageka qaalisan hadhow halkaana idinku soo qori doonaa insha Allah. Waxaa qaalisan marka Soomaaliya qaalisan, wadankeena Soomaaliya qaalisan. Malaysia iyo markii laisbarbar dhigo dhanka maqaaxidaha, restaurantyaasha markii laisbarbar dhigo, waxaa qaalisan Soomaaliya. Meeqa mar idinku celceliyey? Dhowr mar idinku celceliyey. Anyways, Waxaa kaleeto soo suubinayaa waxyaabo kaleeto sida supermarketka oo kaleeto, waxyaabaha laga soo gato Soomaaliya iyo Malaysia, keebaa qaalisan. Ayadana waa soo suubinaya insha Allah. Videoga xiga inaan kasoo daba xijiyaa aan rajeynaya, oo isla hadeertaanba aan soo duubo, because hadeertaanaa chance haya. Guriga dhan waa ujeedin, waxaa waaye uu aaminsan yahay, ciyaalka iskuula jiraan, yaa aniga la joogo, iska babaashaalooya, si raaxa lahaa u duubaya videoga. Marka marwaxadaha dhan waa damiye, halkaas xabo gadaashaas le shidan, ma fahmaysin? Kuleelna way ahaayaa. Oh my God, I'm feeling very hot. Marka maxay idinla tahay videoganito? Ma ka hesheen? Like ma saartay? Like saar haddaad weli like saarin. Comment yaa, dhiirigelinka waa dhankaada, yaa ina aan gaaro meel sareyso. Adinkaana gaarsiini kartiin, ani keligay ma gaari kari. Waa walaashiina Kaltuun Kaafiya, taageera weyn idinka baahan. Share, like, comment. Yaa intaa videogan videoga xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo maca salaamo, nabadgelyo, bye, ciao.